Hadallaa yeedhyeedhay oo kollayba ma waxay qoladan reer galbeedku ku murmaan ukunta iyo digaagga kee soo horreeyey. Ma ukunta marka hore timidu halkaasu ka soo baxay mise digaaggaa dhalay isagoo garaadada Dhulbahanta iyo Dhulbahanta kee khaldan laftigeedu waa noocaas oo kale. Waxaa la yidhi markaanu labada garaad lahayd baanu ka caana badnayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, armay labada garaad dad wacan haysteenoo Ilaahay hadduu kuu armay naga dad wacnaayeen. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inayan 170 mayda maalin ka soo wada kicin. Haa, dhibka maanta jira ma uusan jirin wakhtigaa. Dhulbahante layskuma haysanoo reero daris iyo isuma ayan haysan taladooda. Maanta annaga iska daa inaannu Dhulbahanto u talinee, in aanu taladooda cid kale ka soo dhex saarro oo dad kale gacantood ka soo saarraanna haysata. Reero kalaa idinkala sheeganaya, reerahaasina iskamayan imaana, dee wiilashiinni baa idin keenay. Ma aydan odhan war naga daaya. Marka lalahaa foofoo soo hoyo, waxa lala soo hoyanaya waa la garanayay oo waxay ahayd dhaqankii yaraaye xumaa. Waxaa la foofinayey muxuu ahaa? Taladii dadkanu ahaa. Waxaa la iib geynayey ee Hargeysa iyo Garowe la geynayey taladii dadkanay ahayd. Maanta meeshaasaa looga taliyaa, noona taliya waad leedihi. Nin meel kale looga taliya sidaan ugu talin karaynaa? Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadku hadday taladooda iibgeeyaan, dadnimadooda iyo diintooda iyo wax walbaaba waa ay luntaa. Insha Allahu tacaalaa, golahan golaheedii maaha, hase yeeshe dhibaatadu siday u jirto haddaan loo sheegin been baa laga sheegaya.